Odayaal dhaqan, culimo, aqoon-yahano iyo haween maanta yeeshay kulan ay uga hadlayeen warkii shalay ka soo baxay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, ayna kaga hadlayeen arrimaha dhulalka, iyagoona u jawaabay war ay ka soo saareen dhulalka shacabka laga bixinayo madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan. Kulanka ayaa lagu sheegay in xaalad sax ay ka hadleen madaxdii hore ee dalka, dadka Soomaaliyeedna ay hiil u noqdeen xilli ay u baahnaayeen. Waxay eedeen kala duldhaceen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo ay sheegeen in aan eed sax ahayn ay u jeediyeen madaxweynayaashii hore, iyagoona tilmaamay in dana gaar ah ay fiirsanayaan aysan u tureen shacabka Soomaaliyeed sida hooyooyinka, waayeelka iyo carruurta, ayna ku hadaaqeen hadal aan laga sugaynin sida ay hadalka u dhigeen. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, culammada iyo haweenka kulanka ka hadlay ayaa ku baaqay in aan lagu tuman xuquuqda shacabka, loona baahan yahay in aan loo gafin madaxdii hore oo ay tilmaameen in mar walba ay cod u yihiin shacabka Soomaaliyeed.
Dr. Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, warkii ay ku midaysnaayeen oo lagu diirsaday oo Soomaalidu ku diirsatay ay ku garab istaageen ummadda Soomaaliyeed oo dhibaatadu hayso, barakicinta iyo dilka iyo boobka aan loo meeldayin ay haysata garab istaagay, talena u soo jeediyey madaxweynaha qaranka. Odayaashii canjalafeeyey oo warka aan munaasibka ahayn saxaafadda siiyey ayaa maaragtay loo yimid in laga jawaabo, oo dhammaan dadkan iyo inta iyagoo ku hadlaya afka Soomaalida Xamar degan ayay rabaan inay maaragtay raaligelin ka bixiyaan kana xaal siiyaan madaxweynayaashii horeeto wararka aan u qalmin oo nimankaasi ay maaragtay shalay meediyada marsiiyeen.
Ninkii waxaa sameeyey oo burburiyey inaad u sacab tubtaa oo aad dhahdaa ninkii ugu dhabki yaraay waaye. Niyahow, arrinkaasi qoys ahaana xoogaa dhibay noo keene, adigana dhibay kuu keene. Waxaa waaye arrinkaasi ka waantow. Odayaashii madaxweyneyaashii shalay arrinkaas liirina, anigoo wakiil ka ah ummadda Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka ah meel kastoo adduunka ay joogaan, dhagxumadaas aa gaarsiiseen aniga ayaa go' barafuuna idinka saaray. Waxaan leeyihiin ka raalli ahaada, waana asiibteen warkaas meeshii loo baahnaayana waa dhigteen.
Horta adinka dadkiinni waa idin ogaaday inaadna waxba gelin, madaxweynihiina waa idin ogaaday inaadna waxba gelin, dadkiina waa idin ogaaday inaadna waxba gelin. Rati qurbacoo ha lagu soo daayey oo hasha in lagu heliyo la rabo ayaa ratigii soo goojiyey. Markaasuu hashi inta ka erido hashi ka maalay. Qurbacu dabadaadiina la arag uu yidhi, hashana caana kuma lihid. Ma garat? Nimanka shahaado suurku furana saasaan leeyahay. Walaalayaal, markhaati beenahaad furteen, ummaddiinniina waa idin baratay inaadna waxba gelin. Madaxweynaha aad shahaadad fuurka u furaydaana inaadna waxba gelin waa idin ogaaday. Ayagana intaasaan uga gudbaya haddii Alla idmo.
Meeshay ayaga uga tacsiyey lahaayeen ayagii macaada alle yidhi waa sax weeye ku yidhi madaxweynuhu wuxuu samaynayey. Madaxweynayaashii ay la hadleen odayaashaasi ee hore, Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo sharciga ka hadlay iyo dhibaatada waddanka ka socota lana hadlaya madaxweynihii dalka, ayagoo hadda kufkoodba ma hayno, madaxweyne maysa ahayn, sharci iyo dastuuray ka hadlayeen iyo dhibaatada madaxweynuhu dalka ku samaynayo, dhigoodayna ahaayeen ee hore dalka usoo xakumay. Sababta ay shahaado suurka u fureen ma garan karno.
Waxaan aad iyo aad ma aragtay u soo dhaweynaynaa hiilka iyo garab istaagga muggi iyo miisaanka weyn, walow ay noqdeen diin soo dhaashay madaxweynaashii hore ee dalkan soo xukumay saddexdii ka nool hadda. Walaalayaal, sidaa ogtihiin dalka waxaa soo martay sagaal madaxweyno, shan waa dhimata, Allah u naxariisto, saddexna waxay qaateen go'aan adag, waxayna garab istaageen bulshada Soomaaliyeed ee qasto kale laga dhigay ay garab istaageen, waxayna muujiyeen ay caddeeyeen hadday guulaystaan ayaka iyo ragga ku ra'layaaba inay soo celi doonaan dhulka ayay muujiyeen.
Waa ka soo hor jeednaa sidii aan waxaan qaban jirnay oo nagula yaqiinaana qabaynaa haddii Alla idmo. Waxaa ku raalli ahaydiin inaan laydinkala jeclayn, annagu aan nahay caasimaddii, caasimaddaasuna ay wanaagga ay lagu aqaan jiray ay maaragtay soo celido.
Wax kastoo ciidana ama dhiig laydin geysta ama maaragtay dhagxumo laydin geystana waa idinka raalli garaynaynaa. Waa meel aan ka wada jirno waaye haddaan caasimadda nahay ummadda ku nool.
Waxaan hambalyo iyo salaan u diraynaa oo xaalmarin aan u diraynaa oo aanu si bilo aadannimo iyo xushmad leh aan uga xaal marinaynaa madaxweynayaashii ummadda shacabkaa shalana soo xukumay, maantana inay mustaqbalka xukumaan raba, ee dhibaatadii ummadda haysatay ka hadlay. Waa ka raalli gelinaynaa warka yeeray, waa ka raalli gelinaynaa.
Saddexdii madaxweyneoo hadashay oon caloosha ka xasuusanay bay yay dulmiyeen shala. Ehelaan nahay, waan wada shaqaynaa, waa nabadoonno la yaqaano oo caan ah. Ilaahay bay been u sheegeen, islaamkii bay been u sheegeen. 2 sana wax ay la aamusnaayeen oon lahayn odayaashii caankaa la yaqaanay dadkan shacabka may ka hadlaan wixii aan lahayn yay xala ku hadleen, waana dhegaysana. Xalana dadkii odag, ninka odagaya hadlay wuxuu dadkan way seexa waayeen, wallaahi oo way seexa waayeen oo billaahi way seexa waayeen dadkan. Macnaha wixii gaaray iyo odayaashii magaca sheeganaysa oon ehelka ahayn waxay xala ku hadleen waxaa waaye hadal tiiraanya lahu noqdo. Waxaan rabnaa, ani siyaasad kama hadlahayo, waxaan ka hadlahayaa markhaati Ilaahayna waan furhayaa dadkan in la dulmiyey oo guryahoodii ay dhisteen laga dumiyey.
Waxaa la yidhi ratagi maaxay ku buubay, markhaatidiisu waa badeed. Odayaashii meeshay shalay ku buubaaleen waa arkaysin, dadkii soo diray shalay oo walxaad tihiin lana adinkan iyo in idin lamidaba maqan waayo. Horta waxaa la rabaa odayaasha cawada meel walba qof kasta oo waa adduunyadu isku furantaa, ma ogtahay? Dadka magacooda ay sheegan jireen cawada waxaa laga rabaa inay meel walba ay jawaab ka siiyaan. Cawada ortankooda inuu baxaa la rabaa odayaasha. Adduunyadana in la ogeysiiyaa la rabaa, shacabka kalena in la ogeysiiyaa la rabaa. Waxaa la rabaa odayaasha runta inaad u sheegtiin.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.